Ibraahim Cabdishakuur, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa ardaygaygii. Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim wuxuu ahaa ardaygayagii, wuxuu ahaa inan yaroo sophomore. Wuxuu u wareegayey junior. Wuxuu ku soo iloobay mobile jaamicadda, fasalkiisii imtixaanka ayuu ku soo iloobay. Kolkuu Boorame yimid, jaamicadda iyo magaaladuna 5 kilomitir bay kala fog tahay. 5 kilomitir markuu ka socoto magaaladii yimid ayuu xusuustay moobaylkiisii inuu maqan yahay ayuu ogaaday. Halkuu kaga yimidena wuu xusuustay. Baabuur buu qaatay, jaamicaddii buu dib ugu noqday. Qoladii istabta joogtay ayaa tidhi waqtigii wuu dhacay, way u diideen inuu galo. Calaa kulli xaal, fasalka ugu xiga istabta weeyaan halkuu ku soo iloobay. Halkaasuu maray, askarigii baa ka daba tegey, rasaasta dee isagaa ku dilay, askarigaasaa ku dilay. Askarigu meeshuu doonaa ka soo jeedo, annaga waxba nagama gelin. Ardayga iyagii weeyaan ka dhintay, waa ardayga iyagii. Exactly magaalada uu ka soo jeeda ama tuulada uu ka soo jeeda haddaanu sheegin, areas baan sheegnay. Waa kuwan ardaydii hareeraha iga fadhiya, muxuu ahaa, caddaynaysay. Kolkaa brobagandada laga dhex wado miidiyaha ee laleeyahay calan Soomaaliyeed bay wateen, maxay buu watay, kaniya baa sidaniya, ma jirin.
Waxaan rabnaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, in jaamacaddii aan ka codsannay xalay hadallo inay wiilka iyo ninkii dilay ay isku deegaan ka soo jeedaan, in hadalladaasi ay ninka si kama axbad uga dhacday in la saxo. Aan codsiga ugu tagnay macalinkeena qaaliga run ahaantii Diiriye, uu naga aqbalay inaan run ahaantii erayadaa saxno. Waxaan halkaan u nimaanay inaan erayadaa saxno saan iniin sheegnay. Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay. Jaamacaddii run ahaantii social media waxa la wareejinayo iyo ninka in si kama uu dilay ma jiraan, laakiin jaamacaddii iyo annagu run ahaantii saa noo wada jeedaan waa ka midaysanna in Ibraahim dilkiisa aan ka xunnahay, aad baa uga xunnahay. Xalay kama aan naseexaan run ahaantii, iyaguna waa noo yimaadeen, saakana waa nagu soo jarmaadeen. Ninkiina waa xiran yahay, waalidiintiis oo Ibraahim soo socda baa sugaynaa. Waxaan rabnaa inaan u caddayno ardada iyo waalidiinta run ahaantii in wixii kalaanka yaga ahaa oo dejinahaa oo waalidutegidaha inaan samaynay, jaamacaddiina ay nala socoto oo nala fadhiyo macalin Diiriye. Waxaan rabnaa inaan hadal ku soo koobno. Ma jiraan waxa social media la gelinayo. Run ahaantii ardaygaan imtixaan buu ka soo baxay, calan ma wadan. Run ahaantii mar walbana union ahaan waa ku dadaalnaa ardadu waxyaalaha deegaanka ku lididaa inaan samayno, waa waxaan ka digno. Waxaan rabnaa in social media propaganda laga saaro, in aysan jirin calan lagu dilay, in aysan jirin askari ka baxsan jaamacadda inuu dilay, uu dilay askarigii ilaalinaya jaamacadda oo uu haddana u xiran yahay. Waxaan rabnaa inaa ardada iyo waalidiinta naga maqan, jaamacadda Camuud waa jaamacaddeenii, annagaa dhigana, annagaa joogna, iyaguna maanta waa nala shaqaynayaan, waa kuwaan waa na hor joogaan. Ninkii dhalinyar, laba dhalinyaro ayoo ka xiray waa noo soo daayeen, waalidiintii waa u tageen, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan waalidiinta iyo ardadana u sheegno inay isdejiyaan. Qadarta waa la aaminaa, qadar dhacay canaan ma leh. Ruhaantii inaan qadarka aamino oo aan ogaano inuu waxaan qadar ahaayeen, ardaduna ay isdejiyaan, jaamacaddu jaamacaddeenni tahay. Waalidiinta naga maqanna waxaan u sheegaynaa runtii in ay jaamacadda Camuud hil iyo hooban la garab istaagtay wiilkaasuu xaqiisa u heli lahaa, ayna hadda bilow tahay, aana ka warsugno wixii ka soo baxa. Ninkii waa noo xiran yahay.
Reer Puntland magaalada Boorama inaan beenino warar badan oo baraha bulshada ku jira oo ah in wiilka mataqaanaa ay wiilka ay qori isku qabsadeen, in mataqaanaa wiilka uu si kale loo dilay. Waxaan leenahay wararkaasi waxba kama jiraan. Ina bacda dani suu-un, qayb ka mida danaha waa dembi. Marka waxaan leenahay dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ah oo runtii jaamacadda sharafteeda meel looga dhacayo inaysan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa dhammaan waalidiinta reer Puntland tan iyo caawana soo wacayay in magaaladu ay amni tahay, in jaamacadda Camuud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, in jaamacaddu hadda ay maamuus ay noo maamustay wiilka geeridiisa maanta la fasaxay. Runtii ay nala qaybsanayaan murugada.
Ibraahim Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay. Sidoo kale halkan waxaan ku caddaynayaa ardayga waxa weeye arday Ibraahim wuxuu ahaa ardayda Boosaaso ka timid, oo waxa weeye magaalada Boosaaso ka timid. Sida hadda baraha bulshada ku jirtay ahayd bariga Sanaag, inuusan ardaygu waxa weeye halkaas uusan ka imaan oo war uu iska ahaa markaas xaaladda timid culayskeeda ay lahayd. Waxa weeye askariguna dee askari waxa weeye dowladda u shaqaynayo, jaamacadda askarta ilaalada uu ka mid ahaa, waxa weeye gacantiisana uu ku dhintay. Waxa weeye Ibraahimna waxa weeye uu sidaas ku baxay. Ilaahay ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo.